64 sannadood dabadeed baynu waxaynu raadinaynaa in adduunyadu ina aqoonsato. Waajibka ugu badan ee inoo yaalla waxa weeye waa inaynu aqoonsi helno. Xilka inaynu ku tartanno waa xor, inaynu xisbiya yeelanno waa xor, laakiin waxaynu u baahanay inaynu qarannimada ka midaysnaano. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, Marwo Samsam Diiriye Suudi, haweenka, dhallinyarada iyo akhyaarta ay hoggaanka u tahay halkan caawa aynu xafladdan ugu qabannay, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan bulshada halkan isugu timaad, aad baan u salaamaynaa, aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa. Halkan caawa haddii ay tahay Samsam iyo haddii ay tahay waayeelkii odayaasha ee halkan inala fadhiyey iyo haddii ay tahay madaxdii xisbiga iyo golaha wasiirada, haweenkii badnaa ee halkan ka hadlay, dhammaantood hadalladii intii caawa halkan aynu u nimi baa laga jeediyey. Keliya waxaan doonaya anigu halkan inaan ka caddeeyo Samsam iyo xubnaha kale ee la socda ee xisbiga Waddani ahaa ee xisbiga Kulmiye u soo diga rogtay. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan si rasmi ah u soo dhoweynaynaa in ay imaatinka iyo kusoo biirinta xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanaynu caawa laga bilaabo saacaddan aynu halkan joogno waxaynu leenahay xuquuq siman xisbiga Kulmiye iyo iyaga dhammaantoodba. Waxaanaynu guddigeen ka wada howlgelaynaa, waxaanaynu guddigeen ka wada shaqaynaynaa danta guud ee qaranka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, horumarka Somaliland iyo howlaha xisbiga Kulmiye ayaynu si siman oo aynu uga wadanahay uga wada shaqaynaynaa. Keliya arrinka qura ee yaallaa waxa weeye, ummad kasta oo inala mida iyo qaran kasta oo inala mida waajibkiisa ugu badan ee uu leeyahay waxa weeye, waa kow marka ugu horreysa inuu isagu dhexdiisa nabadgelyo ku wada noolaado, ummadaha iyo qaramada kale ee ay jaararka yihiin inuu nabadgelyo kula noolaado, ummaddaasina inay dalkeeda horumar ugu shaqayso. Innaka waxaa inoo dheer 60kiiba xorriyaddeennii luntay. 64 sannadood dabadeed baynu waxaynu raadinaynaa in adduunyadu ina aqoonsato. Waajibka ugu badan ee inoo yaalla waxa weeye waa inaynu aqoonsi helno oo aynu ka mid noqonno bulshadan adduunweynahan maanta ku nool xuquuqaha ay leeyihiin golayaasha looga taliyo. Taa waxaynu ku gaadhaynaa dhexdeenna tartanku waa xor, xilka inaynu ku tartanno waa xor, inaynu xisbiya yeelanno waa xor, laakiin waxaynu u baahanay inaynu qarannimada ka midaysnaano. Dariiqa aynu u marayno ictiraafka dalkeennana inaynu ka midaysnaano. Talada maalintaa nin kastaaba ha hayo, maanta Kulmiya haya, maalmo kale waxaa dhici karta inay xisbiye kala noqdaan. Shalayta Kulmiya ma haynin, mucaarid buu ahaa, laakiin waxaan qiraynaa inaan si fiican ugala shaqaynaynay Madaxweyne Daahir Riyaale qaranka markii uu madaxweynaha ka ahaa. Wafdigii ugu ballaadhnaa ee Madaxweyne Daahir Riyaale uu gobolka Sool u diro oo anigaygana aan ka mid ahaa, waxaa u badnaa kontoneeyaanu ahayn. Waxaanu saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood Kulmiyahay, ra'yigana annakaa lahayn oo madaxweynaha ula tagnay. Markuu naga aqbalayna annaguna diyaar baanu nahay leehay. Haddii aanaan aqoonsanayn Daahir Riyaale inuu madaxweynihii qaranka yahay, Kulmiya maanta xisbulxaakim ma noqdeen, Siilaanyana madaxweyne ma noqdeen, Muuse Biixina madaxweyne ma noqdeen.
Waxaynu isku waaninaynaa qaranka nabadgelyadiisana inaynu ka mid noqonno, xagxagashada siyaasiga layna xagxaganayana aynu dul qaadanno, doorashadana si xalaala inaynu galno, xisbigeennana aynu adkayno, inta kalena aynu walaalalo noqonno. Samsam iyo raggii, hablihii, inamadii caawa ay wada socdeen, ay halkan aynu isugu nimi, xafladdan aynu u nimi, maamuuskooda aynu u nimi, si milgale maamuus leh ayaynu u soo dhowaynaynaa. Xisbigay ka mid yihiin, milgihiisa, maamuuskiisa, golayaashiisa laga hogaamiyey ka mid yihiin. Cidina ugama dhowa, cidina kama xigto. Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.